Noo bilaabanaysaa 4 saac markay tahay. Haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaadka jibisid. Xeer hoosaadka haddaad jibisana, si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow, xildhibaan igama tahay.
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas warkaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa: habdhooraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahre waa habdhoore, intaas waa awoodda guddig saacadda ku dara xildhibaanadu waa imaan, waa ii dhihi kartaa intaas.
Ma soo diri, sharci ma aha. Aqri qodobka labaad,
Raalli ahaaw, horay u soco walaal, ajendaha ka hadal, ajendaha gal, waqtiga ha iska beerdaraynin, ajendaha ka hadal.
qodob waa yahay. Ma soo diri kartid Sahre iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad aqri. Intaas 23 aqriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana. Haddayna ku qoreen, anigaa dembiile ah, xeer hoosaadka liigu qaado. Daahir ah, xeer hoosaadka haddaan meel ugu dhaco, bun ha iiga dhimi. Haddii xeer hoosaadka aad meel ugu dhacdo, bun kaaga dhimi mayne, naga gar qaado. Waxaad baa guddoomiye baarlamaan ku noqotay waa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka waa muhiim, waa sharciga laba. Raalli ahow, igama hadli karo ninkaas xeer hoosaadka ahaayo sidaas ku haya.
Horta waa ku faraxsan yahay xildhibaan Daahir inuu heer hoosaadka ilaaliyo uu sheegana waa ku fiican yahay, laakiin marar badan aniga ku waanin jiray xildhibaan heer hoosaadka ilaaliya aan dhihi jiray.
Waa mahadsan tahay guddoomiye.
Hadda war fiican buu ii sheegay, horta waana mahadsan yahay.
Mudane guddoomiye,
Marka waxaad yeelaysiin, lama hadli kartin xildhibaanka ulu hadlaayo, hala dhegaysto bes.
mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waan ogahay inaad xeer hoosaadka jeceshahay, laakiin waxaad hilmaantay 4 saac markay tahay inaadna Sahre ii soo dirin anoo halkan fadhiyo, inaad adiga soo fadhiisato oo aad tidhaahdo waa hal saacan ku dar, oo weliba aad naga raali geliso. Arrintaa iyadaa 3 sano ay soo qaadatay, maantay noo bilaabanaysaa 4 saac markay tahay. Haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaadka jibisid. Xeer hoosaadka haddaad jibisana, si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow, xildhibaan igama tahay.
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas warkaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa: habdhooraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahre waa habdhoore, intaas waa awoodda guddig saacadda ku dara xildhibaanadu waa imaan, waa ii dhihi kartaa intaas.
Ma soo diri, sharci ma aha. Aqri qodobka labaad,
Raalli ahaaw, horay u soco walaal, ajendaha ka hadal, ajendaha gal, waqtiga ha iska beerdaraynin, ajendaha ka hadal.
qodob waa yahay. Ma soo diri kartid Sahre iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad aqri. Intaas 23 aqriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana. Haddayna ku qoreen, anigaa dembiile ah, xeer hoosaadka liigu qaado. Mahadsanid. Markaa intaas waxaan ugu baxayaa intii yaroo saa ka dhacday. Wasiir, waad mahadsan tahay. Heshiisyo badan oo hore oo Turkiga ah ayaa dhacay oo halkan ka dhacay. Midka ugu dareeya waxaa waaye midaanba ishayna saarin oo aanan arag oonan baarlamaanka gacantaas uga taagay. Aad iyo aadaa ilaa iyo hadda noogula eedeeyaa arrintaas iyadaa. Heshiiskan hadda aad keentay, horta marka ugu horreysa aniga nuqulkiisii inaan helo waan rabaa, oo aad baarlamaanka haddii loo qaybiyo aniga bese aas iga maqan yahayna inaad isiiso waan rabaa, oo aan soo akhristo. Akhrinta labaad si aan ula socdo waa u baahanahay. Marka labaad, heshiiskan wax ma laga bedeli karaa? Waa su'aal kooban. Marba hadduu yahay heshiis laba geesooda oo ay laba dowladood wada galeen, maxaan ka bedeli karnaa? Dowladdii aad heshiiska la gashin ma qaadanaya? Haddii aan wax ka beddel ku samayno, ma qaadanaysaa? Aadaad u mahad.